Maayarka magaalada Gabiley Shacab Maxamed Muuse ayaa markii afraad waxa uu dhagax dhigay islamarkaasina hadallo ka soo jeediyey dhismaha waddo ay ku sheegeen in ay ka samaynayaan dhagax qor, iyadoo isla markii ugu horreysayba ay ku fashilmeen maayarka magaalada Gabiley iyo xubnaha golaha deegaanka uu hogaamiyo in ay waddadaasi kaga dhabeeyaan islamarkaasina ay hirgeliyaan dhismahaasi, iyadoo dadweynaha reer Gabileyna ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen islamarkaasina ay ku sheegeen inuu ku fashilmay maayarkani howlaha waxqabad ee looga baahnaa in uu ka fuliyo magaalada Gabiley iyo weliba deegaanada hoos yimaada sida magaalada Kalabaydh oo uu muddo 3 sano ka hor ah uu dhagax dhigay dhismaha saldhig booliis iyo weliba mashaariico tiro dhowr ah, islamarkaasina 3 miisaaniyadood lagu daray, taasi oo saddexdaasi miisaaniyadood ilaa iyo haatan aan la garanaynin halka ay mareen dakhligaasi loogu talagalay in lagu dhiso mashaariicahaasi.
Marka maadaama ay aad ugu baahan tahay magaaladu saldhig bilays oo maanta halka ugu dhow ay tahay customka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaanu garanay dowlad hoose ahaan degmada Gabiley inaanu maanta dhagax.
Magaalada meel laga xukumo ma garanayno. Wax haba yaraatee kaamo waxay ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulkayagu ma laha macallimiin, dayr ma laha, biyo ma laha. Ya shadhaweed waa kuwii halkan ka mudaharaaday ka qaylqayliyey. Waxaanu doonaynaa de wixii aanu ku lahayn meesha.
Biyaha iyagu wakaa. Dee dawladda waxaan doonaynaa daacuun baaba naga dilaacay inay gurmad noo yeelato intayna dhibaato kale nagu iman.
Dowladda iyo xildhibaanada deegaanka Gabiley waxay noo ballan qaadeen inay saldhig u sameeyaan deegaanka Kalabaydh. Iskuulkii oo la yidhi intaasoo maxay saasa waa bilaabiyo. Waxaa la wax ma garanaysaa uu yahay ma jirto, waa guri lagala laga soo baxo. Gudaafadda maanta Kalabaydh dhex taallaa dadku serious bay ku noqonayaanba, xaggii caafimaadka way ka dhimatay.
Baahidayadu way fara badan tahay.
Waana kan mar kale isagoo maayarka magaalada Gabiley uu mar kale haddana dhagax dhigay dhismahani, iyadoo aanay u suurtogelin islamarkaasina aanay kaga dhabaynin dhismihii ay sheegeen inay ka samaynayaan dhagax qor, balse ay maanta dhagax dhigeen marmarka Somaliland ee loogu talagalay in la dhigo barandayaasha meheradaha hortooda ah. Isagoo dhagax dhigaasi maanta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waynu maanta marmarkaa quruxda badan leh ee qaaligaa u dhigaynaa waxa weeye waa dadkii wakhtiyada dhaadheer ama cadeedda kulul ama haraadka waddooyinka noo taagnaa ee codkana siinayay ayaa waxaanu leenahay bal inuun inay maaragtay waxaad ku celisaan waxqabad ay idinku xasuustaan. Qof kastana xilka uu ka tegayaa maalin buu ka tegayaayo, maalintaasna markuu xilka ka tago wixii uu qabtay uunbaa la sheegi doona, lagu xasuusan doonaa. Waxaa laga yaabaa inaanay in badan muuqanin qofku intuu joogo wuxuu qabanayo, laakiin muxuu ahaa sunnaha kawniga wuxuu yahay in mar walba inta dhimani muuqato oo aanay inta badan inoo muuqan waxaynu qabannay, laakiin waxaynu taageersanay haddana mar walba inay inoo muuqato inta dhiman aanaynu ku darro inta la qabtay. Waddadaa maanta aynu dhagax dhigaynaa marka mitr squareka la yidhaahdo waa 700 oo mitr square weeyaan. 700 oo mitr square ayay iminka dhagaxa aynu dhigayna. Dhinac kale markaad ka eegto waa 100 mitir oo dharara iyo 7 mitir oo baladha. Marka laysku dhuftana waa 700 oo mitr square weeye ayaynu dhagaxa qaaligaa dhigayna. Waxaynu u baahannahay markaa ganacsatada iyo dadweynaha reer Gabileyba inay qaybtooda qaataan. Shirkadda Dalwanaaji ayaa horta fikirkan lahayd oo keentay, annaguna waan ku garab gallay, qayb lixaadna runtii waanu ka qaadanaynaa. Marka iminka intan la dhigo waddada sida caadiga 700 oo mitr square la dhigo, afar afarta mitir ee meheradaha hortoodana waxaa looga fadhiyaa inay dadku iyaguna intaa iska dhigaan oo iyaguna inta hagaajiyaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa sanadkaa 2015-ka horaan u sheegay maalintii dhaweydo miisaaniyaddii 2015-ka waxaanu ansixinay wax ka yar dhowr iyo toban cisho. Marka micnaheedu waxa weeye waxaa bilaabmaya dee horumarkii 2015-ka, horumarkii aynu ugu talagalay barjetka ayaa bilaabmaya. Haddii la yidhaahdo sanadkan waxba lama qabanna, dee waxa weeyaan miisaaniyad ba lama ansixino, waan intaa hore idinku sheegay. Waxaana loo baahanya fahanka sharci iyo aqooneed ee qofku uu ka fahansan yahay dowladnimadana inuu maaragtay waxba lama qaban inuu yidhahdo maahe, waa inuu yidhahdaa miisaaniyaddii iyo nidaamkii o dhan la isla wada eegaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Gabiley, waxaanu sheegayaa inay nagala qayb qaataan horumarka magaalada. Waxaan jecelahay magaaladeenu inay qurux badnaato. Waddadaa iminka dowladda hoose hormarta Saan maalinta horeba idiin sheegayey, waxaynu dhigaynaa waddada madaxtooyada hormartoo kale, wadda rooga oo madowga aad yaabto ku Yurub aanu ku soo aragnay oo kale ah. Waddadan kale istaanka Jabuuti ee mise jaamaca ka bilaabantana waa waddo afar haada oo dhex dhirtana waxaan soo sawiraynaa nashqadii, iyadoo dhirtana dhirtiina dhexda iyo jirdiinooyinkii wixii la harsanayay ku leh, laba haad afar haadna dhexda ku leh. Tanna waa waddo rooga oo kolley aanu iminka ka wada hadlayno qoladii muxuu ahaa shirkaddii dhigi lahayd aanu bidhka iminka u qabanayna weeye. Marka waari maysida waraka hadhaanu leenahay inaan wax qabanaan u soconnaa, laakiin dee haddaan waxqabadka la garab istaagin oo aan la isku taageerin waxbay naga socon maayaan. Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaayo, bal haddaad u fiirsataan reer Gabileyow degmooyinka kale ee dalka, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Laascanood, Burco, Berbera, Hargeysa, ilaa iyo muxuu ahaa Boorama iyo Saylac, weli qof siyaasiya oo degmadu ka soo jeeda caaya maan arag, Somalilandna laguma arag. Waxaad mooddaa siyaasiyiinta halkan joogtaa inay hornag cuneen oo ay ka hadlayaan un dowladda hoose iyo degmadoodii una caayayaan oo deedna wuxuu saxaafadda ka baxayo marka iyagaas caayaya. Waxaan markaa odhan lahaa hadday dadku wax doonayaanna dee meel baa wax loo wada doontaa, laakiin qof siyaasiya ama qof wax sheegaya oo degmadiisuun wax ka sheega, waxaan jirin ka sheega, waa Gabiley uun. Gabiley intaa ha iska dayso oo dee waxa weeye degmooyinka kale aan la mid noqono inaan isku muuqan. Waxaa la sameeyey qiimayn waxyaabahan wax jira un loo yar qarinaya laysku yar maaragtay xaasidnimadu meesha maaragtay wax kala maaha. Waxa weeye gobolladan galbeedka ama ise qodaalka waxay nagu badan bahaha. Waxa laga yaaba qofku inuu dhowr xaas, saddex xaas, afar xaas leeyahay, deedna waxoogaa hinaasi iyo xaasidnimo yar baa koraysa, wixii baa weynaanaya. Marka taanaan iska dayno.
Si kastaba ahaatee, maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa isagu inta badan ku fashilmay, islamarkaasina ballanqaadyo aanu kaga dhabaynin u sameeya meelaha ay ka hirgelinayaan mashaariicaha loogu talagalay in lagu hormariyo magaaladani, iyadoo dadweynaha reer Gabileyna ay quus ka qaadeen ballanqaadyada beerlaxawsiga ee uu soo jeediyo maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, kuwaasoo aanu inta badan ballanqaadyadaasi kaga dhabaynin.
Kalabaydh magaalada la yidhaahdo saldhig baa la dhagax dhigay, waxaa la dhagax dhigay sinimadi miisaaniyadda ku jirta taa gebigeygii waa la waayay. Markay golaha deegaanku isqa qabsadeen inuu weydiineen inu nidhi war xagee miisaaniyadda isku dambaysa, waxay nagu dhahdeen tii dambay sameeyeen 14kii 19 bilyan baa la yidhi, iyadna way ku jirta Kalabaydhku in saldhiggii iyo kawaankii la dhiso, iyadna waxba lagama qaban. 2015 baynu galnay.
Laakiin in wixii miisaaniyadda ku jira in la sameeyo baa muhiimadda.
Marka miisaaniyaddii la waayo, waxa kale la qabanaya halkuu ka imanaya, Cumar, markaynu Ilaahay ka cabsano?
Adu waxaynu ku boorinaynaa in la qabto oo kol haddii miisaaniyadda lagu daray ha sameeyaan baan leenahay.
Inay wax nooga qabtaan wixii ma garanaysaa maaragtay Gabiley hoos ka iyo wax xanaano xoolaada iyo wax xanaano dadka oo dhakhtara ama daaweyn dadka, daaweynta dadka iyo daaweynta xoolaha inaanaan midna haysan. Wax alla wixii aasaaskii dadweynuhu oo xaqa u lahaana, wax alla waxaan qabno oo aanu haysanaa ma jiro, meel la nagu iloobayna ma garan karno.
Sidoo kalena waxaa eedeyna musuq maasuq dusha uga tuuray xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyagu sheegay in maayirka magaalada Gabiley uu ku kacay musuq maasuq baahsan, islamarkaasina loo baahan yahay in wax laga qabto.
La qabtayna ma jiro. Waxaad og tahay xilliyadii hore ama dee 2013 mashaariicdii sidoodiiba u baaqdeen, waad og tahay. 2014 la mid waxa weeye hal bacaad lagu dhisay weeyaan halkayagu. Run ahaantii waxaad ogtihiin in golihii deegaanku weli 2 bilood iyo mushaharkii shaqaalaha hoose ay laayihiin iyo gunadoodii iyo wixii halkaasi waxa weeye waxa dee say tahay waad arkaysaa, meeshu waa gelgelin aan waxba jirin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.